Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo aad nala daawanayso muuqaalkan. Dabcan waxaan rabnaa inaan dul istaagno wiilkii Indhawaale ee qoyskiisa ka maqnaa, ee weliba 30-ka sano ku dhowaad ee qoyskiisa ka maqnaa, ee aan isla maantayba idiin soo gudbinay muuqaalkii ahaa hooyo Foos oo soo hadashay oo sheegtay, oona ahayd maamadii kulley hooyadii ama qoyskii, yacni 22 qoysaad oo weliba mise hooyo Soomaaliyeed mise walaal Soomaaliyeed mise aabo Soomaaliyeed noqday, oo weliba soo sheegto in Yuusuf macnaha uu ka mid yahay qoysas badan oo hadda soo sheegteen oo la hayo. Balse maamada hadda u cadcad oo macnaha sida hadda lagu hayo xogta annagana hadda la soo gaarayso ayaa waxay tahay in Yuusuf isla haddeertaan uu wareysi bixiyey, uu sheegayo in yacni awal horo ay jireen dad badan oo soo sheegtay, hadday noqoto hooyayaal macnaha Soomaaliyeed oo soo sheegteen inay dhaleen, oo weliba kadib markii yacni inay is aqoonsadaan ay isku wareereen, in macnaha ay noqotay in yacni dad baadi ka maqan ay ahaayeen. Markay yacni wareysigii inay ku fashilmeen, oo weliba yani fashil ma dhihi karne, in yacni ay yeelan, yani uu noqon waayey baadidii ka maqneed ay raadinayeen. Walaalo badan oo waxaa jira ayagana soo sheegteen. Dabcan wiilkan iska ahaa hooyo la-aan aaba-la-aan muddo ku dhawaad 30 sano ah. Warka ayaan idinku dheereynine, Yuusuf maanta dabcan wuxuu sheegayaa in yacni farxaddii uu dareemi lahaa qof maanta hooyo iyo aabba heesto inuu maanta dareemayo. Yacni shalay dadka markay soo sheeganayeen muusan u farxin farxadda maanta uu dareemayo, sababtoo ah awal horo waxaa jirtay dad inay soo sheegtaan ay dhahaan anagaa dhalnay, balse dhalashada ay dhaleen kadib markii xog wareysi yacni qof walba uu wareysan jiray, waxaa dhici jirtay xitaa in uu niyadjab kasii qaadi jiray, sababtoo ah markii qofkii uu dhaho yacni ma ahan qofkaan raadinaya laga tago, qof walba intuu maana dhalay uu dhaho lasoo raadiy, kadib uu dhaho ani ma dhalin, yacni inuu niyadjab ay ku dhacday, xitaa heer gaarsiisay in Yuusuf intuu keligiis meel fadhiisto inuu xitaa habeenkii uusan yacni uusan hurdin, uu taleefon maanta o dhan uu ku hadlayo, uu leeyahay hooyaday iyo aabbahay raadinaya, uu baadigoobkoodii uu ka dhacay, xitaa inuu hurdo iyo macnaha waxaa waaye kabihiina ka dhamaadeen, uu hurdadana uu diiday. Dabcan maanta wareysi ayuu bixiyey, uu sheegayuu leeyahay aad ayaan u faraxsanahay, waxaan dareemayaa xorriyad ah in aan dib u helay qoyskaygii oo ah yacni qoys ka kooban 10 caruur, sagaal caruur ah, siday hadda sheegtay maamada, ee weliba isaga markii lagu daray uu 10 ku noqday maanta. Maama Foos horto waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo yacni qoyska saxda ah ee weliba hadda ugu dambeeyey ee DNA-ga hadda in la qaado la isku dayo ku guuleysto. Wiilkan horto baadigoobkii uu helay iyo wareysiga isku soo beegmay, waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno.
Wacan mar kale saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, waxaa ku soo dhowaataan waraysi kale oo kooban oonu la yeelan doono Yuusuf oo ahaa 30 jirkii aanu dhowaan idinla wadaagnay qisadiisa, islamarkaana ahaa wiilkii baadigoobaya waalidkiisii ama qoyskiisiiba. Waraysiga maanta waxaa igula weheliya Yuusuf Maxamed Cabdi Cali oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaan soo dhoweyn doonaa Ustaad Maxamed oo markaasi ah ninka gacanta ku haya Yuusuf. Qoysas tiro badan ayaa Yuusuf soo sheegtay, islamarkaana soo hadlay, bal halka ay wax marayaan, cidda soo sheegatay iyo weliba raadintii Yuusuf aanu la raadinaynin qoyskiisii halka ay marayso. Ugu horeyn soo dhawow ustaad.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, nebiga ammaan mudan caleyhi salaatu wasalaam. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV. Yuusuf oo warbixintiisa laydinla wadaagay toddobaad ka hor waa kan ag taagan. Inankaasi markii uu ii yimiday aniga Ramadaanta bilowgeedii oo qisadiisa ii sheegay, TV-yadan aan markaasi la xidhiidhsiiyey, waxaan la soo xidhiidhay dad aada u fara badan oo dadkooda raadinaya. Haddaynu Soomaali nahayna, burburkii dhacay iyo dagaaladii dadka dad baa ka wada maqan. Marka Yuusuf dad badan baa soo hadlay oo sheegtay, dadkaana waraysi baanu la yeelanaynay toddobaadka warkiisu ku jiray saxaafaddaba. Mashquul aada u badan baanu galnay. Qofka markaa soo hadla waraysi baan la yeelanaynay, waxaanu weydiinaynay inanka ka lumay, goobtuu kaga lumay, goortuu ka lumay, calaamadaha uu lahaa iyo xog badan.
Marka dadku waa kala duwan yihiin. Dadka qaarna tuhun bay qabaan, qof un waa ka lumay. Dadka qaarna calaamaday noo sheegayeen, waqti bay noo sheegayeen iyo xog fiican. Marka lasoo ururiyo dad kooban ayaanu liiskaraynay oo DNA dana u diyaara, calaamadahoogii iyo xogtiina la wadaageenna ay aada iyo aada u dhowdahay. Marka Yuusuf waa joogaa, waa iska fiican yahay, Hargeysuu joogaa, dadkiisi wuu la joogaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa, mar hore ku dhacday in isagoo aan DNA da laga qaadin oo aan aada loo hubsanin inuu qoys raaco oo qoyskiina qoyskiisa noqon waayo. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in imika Yuusuf aynu qoyskiisii saxda ahaa DNA da laga qaado, sidaana lagu ogaan doono insha Allah.
Qoysaskaad markaasi ustaad hayso ee markaasi iminkaa tiro koobtay waa imise qoys tiro ahaan?
Wallaahi ilaa 22 qoys ayaa imika xogta noogu jira oo dadka DNA dana u diyaara, xogtiisana aada ay usoo dhadhoweeyey calaamadaha sheegteen. Calaamado sheegtay waxa weyaan calaamadaha Yuusuf leeyahay qaar ka mid a iyo waqtigii iyo goortii iyo goobtii. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in Yuusufna qoyskiisa helo. Qoysaska badana la soo xidhiidhna waxaan u sheegaynaa, kolley mashquul badan baan galnay, lambarada waxaa laga yaabaa in dhowr jeer nagu soo celceliyaan oo mar dambe ka qabanaynay. Markaa waxaan u sheegaynaa in aanu dar Ilaahay hawshaa ugu jirno, in Yuusufna haddii Ilaahay idhaahdo qoyskiisa uu heli doono, niyadiisuna aada iyo aada u fiican tahay. Waa kan ag jooga, waa idinla hadli doonaa. Wuxuun baan intaa raacinayaa hawshaa meesha fiican noo maraysa dadkiisa uu raadinay kasoko. Yuusuf dad badan baana la soo xidhiidhayay oo lahaa maadaama Yuusuf maanta dad iyo dunya baanu haysan inay soo caawiyaan doonaya, maadaama aanu lambaro haysan, waxaanu imika usoo furnay lambaro Saad iyo eDahaba. Waana u mahad celinaya Telesom iyo waxa weeyaan Somtel oo u sameeyey. Marka lambaradiisaana shaashaddaa laidinku soo qori doonaa qofkii caawinaya. Ninkaasi waa ninkaa hawshiisa aada dhegeysateen iyo warkiisa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihin.
Saaxiibayaal, bal markana waxaan soo dhaweyn doonaa Yuusuf. Yuusuf, soo dhawow. Maalintii hore waynagii halkan isku wareysanay xarunta Horn Cable TV. Bal farqiga u dhexeeya maanta iyo maalintii hore aan wareysiga kaa qaaday muxuu yahay?
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Maxamed Suldaan iyo Horn Cable. Maalintii hore iyo maanta wax isku jiha taamaha. Maanta waxa weeyaan waa maalin aad aan u faraxsanahay, maxaa yeelay waa maalintii adduunka laiga yaqaanaba. Markii ugu horreysay nin adduunka joomaan ahayn, laakiin hadda waxaan ogaaday ninka ragga hadduu reerkiisa u raadsanayo in uu raadsan karo. Weli waxaan leeyahayba dadka sidii oo kale reerihii burburkii reerahooda ka dhumay.
Horta yani horta saad u wada jeedaan, waa kolley Yuusuf oo macnaha dib farxaddiisi u helay oo weliba maalin cusub ee u dhalatay. Saad hadalkiisaba aad ka dheehateen, wuxuu sheegay in macnaha uu yahay maanta nin maanta meel ku tirsado. Waa ninkaa shalay wada taqaaniin. Kolley dabcan xogtiisana hore aan kula wadaagnay, sheegay xitaa ninkii ku dhawaaday in ilmihiisa uu iibsado, xitaa ninkii ku dhawaaday meel uu macnaha madaxa la galo uu xitaa qof uu sheegto waayey, balse maanta helay dad wada jecel. Xitaa ninkii gaaray heer yacni leen oo simikaar ah ninkii loo diiday waa ninkaasi oo dhahay inuu intuu soo furto damcay, la dhahay damiin keenso, damiinna uu waayey. Nin simikaar ah soo furan waaye. Yani horta kolley waa dareemi kartaa caqabada iyo dhibka macnaha uu kala soo kulmay nolosha. Horta waxaan leenahay, waxaan aad horta uga mahad celinayaa dadka aan annaga ka mid nahay oo halkan mar walba isku dayeynay inaan xogtiisa kusoo gudbino, idinla wadaagno, adinkana inaad macnaha muuqaalka meel sare gaarsiisaan. Waxaan kaloon leeyahay Horn Cable TV oo ka qayb qaadatay muuq weyn oo weliba codkiisa gaarsiisay, yacni hadda xitaa siduu asaga sheegayo u mahad celiyey ninka kana yeeleen qofka maanta farxaddiisa inuu dib u helo Ilaahay ka sokow. Waxaan leenahay horta waa imtixaan iska adduun. Ninkaana horta saad horta kolley aan xogtiisa aan ku haynabo waa nin yacni diinta wax badan ka yaqaana ma ahane. Dadka qaar hadday ahaan lahaayeen nolosha ayuu ka dhici lahaa. Waxaa dhici lahaa 30 sano ba Ilaaha kugu dhaariya, 30 sano nin macnaha la leeyahay meel walbuu tago waa aaway waalidkaagii, yani haddana meel walbuu macnaha qof hadduu maanta damco inuu gabar guursado, yani laleeyahay dadkaagi noo keen, yani qofna aan haysan. Xanuunka intaa lag waa dareemi kartaan. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo maamadaasi midkii dheecaankeeda iyo dheecaankiisa is yeeshaan oo weliba DNA-gaas lagu guuleysto. Waxaan rajeynayaa oo kale in ninkaasi iyo weliba qoyskiisa ay dib u midoobaan.
Ninkan hadda aad ujeedaan, waxaan la yaabaa waxay tahay, waxaa la sheegay in hadda ka hor fiisa Maraykan intii la siiyo la dhahay annagaa ku qaadanayno oo Maraykan geysanayna, xitaa in la dhahay oo xitaa diiday. Iimaankiisa in macnaha adeegiisa iyo qaayaha iyo macnaha yacni waxaa waaye naxariista Rabbi in qalbigiisa uu ku weynaa. Ilaahayna intaasoo dhan imtixaan ayuu ku marinayay, balse waxaa dhacday imtixaanka inuu ku guuleysto arrintan. Balse waxay dhalisay oo ay kaliftay, ay tusaalena u noqotay burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliya ka taagneed, dhibkay dhalisay in macnaha ninkan uu ka mid yahay. Sababtoo ah waxaad arkaysaa caruur macnaha iyo waalidkooda kala lumeen, maalin walbabo intii TV-yaha intii la tago laleeyahay hooyada iga maqan intaasoo sana aan ii raadiyo, aabbahay iga maqan aan ii raadiyo. Waxaa waaye waa wax aad looga xumaado, inkastoo Soomaalida ay dad saas u tiro u badan aysan ahayn, laakiin waxaa dhacda mararka qaar in dadka la nool waalid la-aanta inay dareemi karaan yani waxaa waaye xanuunka Yuusuf maanta haysto. Qof walibana waxaa waaye xanuunkaasoo kale Ilaahay ma tus ayaan leenahay. Kuwii kulley 10-kan bisha dambe ka faa'iidaysan annaga Laha naga dhigo. Bishaan barakeysan waxaan leenahay kuwii laga wada aqbalo adiga iyo waalidkaagaba Allaha waxaa kaa mid yeelo. Muuqaalkan inaa meel dheer gaarsiisaan, weliba aad wiilkan hoos kusoo qortaan Yuusuf iyo faamilkiisa Allaha macnaha waxaa waaye dib u midayo asaga iyo qoyskiisana, kana yeelo kuwii waxaa waaye farxad waarta kuwa yani Ilaahay uu siiyo. Muuqaalka haddii ay tahay markii walaalkan kusoo booqataan halkan rukumatid, aadna kamid noqotid asxaabta halkan ee mar walba nala joogto. Haddii aad nala joogto, waxaan ku leenahay mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo wixii xooga kasoo kordha arrintan halkan idin kula socodsiin doonaa. Waxaan idin leenahay muuqeena intaan Ilaahay kama dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.